Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 29-ka bisha Abriil sanada 2022. Rabadaan, jimcadii ugu dambeysay ee Rabadaan ayaa la marayaa daawadayaal. Dabcan dhowr casho ayaa ka dhiman, balse waa jimcadii ugu dambeysay ee Rabadaan. Ilaahay hayna waafajiyo fadliga bishan khayrka leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aanu idiin hayno aad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno muuqaalkan waxaa ka mid ah guushii xildhibaana Sacdiyo, doorkii Nabad iyo Nolol, dhabarjabintii ay ku sameeyeen madaxweynihii ee xisbigeeda ka tirsanayd Xasan Sheikh, iyo weliba madaxweynihii maamul goboleedka laga soo doorto madaxda ka ah ee Puntland Axmed Madoobe oo ay ka guulaystay kadib markii garab weyn ay ka heshay Nabad iyo Nolol. Mucaaradka oo si weyn u kala qaybsamay islamarkaana kala jajabay, Caananuug oo arrintaasi qoraal ka sameeyey daawadayaal. Khilaafaad cusub oo u dhexeeya madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madoobe, oo ka dhalatay in labadii guddoomiye ku-xigeen labaduba ay qaateen guddoomiye ku-xigeen labaad ay labaduba qaateen maamulka Puntland, amaba mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo ay qaateen maamulka Puntland. Caro weyn oo arrintaasi ka dhalatay. Xildhibaanad Khadiijo Diiriye oo aan dhinacna u fiyoobeen, iyadoo haatan u muuqata in ay ambatay islamarkaana siyaasadii ay ku faanaysay in ay 22 sano kusoo jirtay oo aan la garanaya meeshii ku dambeysay. Nabadii Nolol oo si weyn uga aarsatay 21 cod oo ay hoolkii shalay doorashada ay dhaaf weysay. Dadaallo kale oo ay wadaan kooxdii Rooble iyo weliba guddoomiyihii hore ee markaasi kumeel gaarka ee baarlamanka Dhabancad oo ah in ay dhikaaro la siiyo xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaa. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa daawadayaal. Aynu ku bilownay dagaalka cusub ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo maalin dhaweyd isku kaashaday xisbiga Nabadii Nolol si ay ugala wareegaan guddoonka golaha shacabka, islamarkaana Aadan Madoobe uu ku fadhiistay, ayaa waxaa soo ifsaaray xildhibaan Caananuug Maxamed Cali Cumar oo ahaa mid ka mid a xubnihii laga adkaaday ee sida weyn loo muqooniyey. Murashax Caananuug oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland islamarkaana ka tirsanaa xisbiga UPD ayaa maalinkii shalay u tartamay guddoomiye xigeenka koowaad ee golaha shacabka, isagoo ugu dambeyntii ay ka guuleysatay Sacdiyo Salaad ay kaga guuleysatay booskaas. Guuldaradiisa ayaa waxaa horseeday amaba qayb ka ahaa daawadayaal in xildhibaanadii laga soo doortay Puntland iyo kuwii markaasi Jubbaland oo markii hore lagu ballansanaa inay u codeeyaan Caananuug, maadaama ay ku guuldaraysteen Axmed Madoobe iyo weliba Deni inay ka reebaan tartanka xildhibaanad Sacdiyo Salaad si uu Caananuug kursiga cid looga qaato. Haddana waxaa soo baxay daawadayaal in xildhibaanadii Puntland ay guud ahaantood ay u codeeyeen haweeneydii markaasi sida weyn ula tartamaysay shakhsigan. Isla markiiba daawadayaal haddana waxaa soo baxay in ay dhaqaale aada u fara badan uu Deni ku bixiyey si uu Caananuug kursigaasi u qaato. Boqolaal kun oo dollar ayuu siiyey qaar ka tirsanaa murasharaxiintii, gaar ahaan Khadiijo Diiriye, si ay ugu tanaasusho musharax Caananuug. Hase yeeshee codadkii 21-ka ahaa ee Khadiijo Diiriye wax weyn umaysa tarin, iyo weliba hadalkii ay ka sheegtay ee hoolkii doorashada ee ahaa inay u tanaasushay Caananuug codkana dhankaa lala aado, wax weyn umaysa tarin hadalkaas. Caananuug oo ay baritaarayeen ama ay garab siinayeen xisbiga UPD hogaamiyahooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Deni iyo Madoobe. Madoobe oo dareensanaa in kursigii aan idhaahdee daawadayaal labaad ee golaha aqalka sare in laga soo adkaaday oo Timcadde uu qaatay oo kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland, ayaa waxay ahayd kursigani in ahmiyadda koowaad la saaro amaba lagu dadaalo sidii ugu guuleysan lahaa Caananuug. Haddaba taa ma aysan dhicin, waxaana go'aamintii codadka qayb ka qaatay xisbiga Nabadii Nolol, waxaana musharaxii tirada ugu badnaa ku hogaaminayay codadka markaasi islamarkaana 59 cod helay ee Maxamed uu ku guuleystay inuu tanaasulo xildhibaana Sacdiyo. Haddaba isbeddel aada u weyn oo lasoo sheegayo ama lasoo warinayo ayaa waxa ay xogtu tibaaxaysaa in saacadihii hoolka doorashada lagu jiray in ay xildhibaana Sacdiyo Salaad ay sheegtay ama caddaysay kadib dagaalka cuslaa ay kala kulmaysay Deni iyo Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh oo xisbigeeda xisbiga UPD ay ka tirsaneyd ama Caananuug ay hal xisbooda ahaayeen. Waxay caddaysay in isbeddel ay sameynayso oo ay siyaasad ahaan Nabad iyo Nolol ay wixii hadda ka dambeeya ay ahaan doonto ama u janjeersan doonto haddii loogu heliyo caawa inay kusoo baxda kursigaas. Saacada gudahood ayaana isbedeleen wax walba kadib markii uu xildhibaankii codka aqlabiyadda leh ku hogaaminayay halkii isaga loo tanaasuli lahaa uu tanaasulay xildhibaane Sacdiye Salaad. Sidaa ayayna kusoo baxday xildhibaane Sacdiye Salaad. Haddaba qoraal uu soo qoray ama uu soo shaacbixiyey Maxamed Cali Cumar, Jubbaland ayaa aada uga caraysan Deni Waxayna aaminsan yihiin in uu markaasi ugu talagalay in labadii kursi ee markaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka inay labadaba reer Puntland qaataan, gaar ahaan Timacadde iyo weliba Sacdiyo, inay tahay howl uu asagu si hoose wax uga ogyahay. Xildhibaanada Jubbaland ayaa markaasi ama Axmed Madoobe ayaa lagu ballansanaa inuu dhiso ama ka qayb qaato dhismaha Deni xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taa bedelkeedna iyaguna loo dhiso ama loo diyaariyo labada kursi ee markaasi ahaa ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo weliba ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose. Balse labadiiba ma aysan dhicin, daawadayaal. Caananuugna waa uu guuldaraystay, Fartaagna waa uu guuldaraystay. Taa bedelkeedana Timacadde iyo weliba xildhibaana Saadiya ayaa soo baxay. Haddaba arrimaha xasaasiga ayaa waxay tahay inuu Caananuug soo saaray khilaafka iyo weliba halka caradiisu ay marayso habeenkii xalay ahaa. Safar dheer oo shaqo badan iyo weliba dadaal muddo sanad ku dhow ah aan waday, waxaa alle mahadiisa ah inaan galabta soo gabagabeeyey ololihii aan ugu jiray xilkii guddoomiye ku-xigeenka kaa oo ee markaasi golaha shacabka, xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waxa ay ahayd marxalad siyaasadeed oo aad muhiim igu ah oo aan kasoo kasbaday khibrad iyo weliba aqoon iyo waayo aragnimo. Sidaa darteed waxaan si mugle ugu mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee codadkooda igu sharfay iguna maamuusay. Mid mid ayaan idinku mahadcelinayaa, waana abaal aan xasuusan doono oo aan gudi doono hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaan si aan la cabiri karin ugu mahadcelinayaa dhalinyarada, gabdhaha iyo weliba wiilasha lahaa ee sida dadnimada leh igala shaqeeyey ololaha muddadii uu socday, ayuu yidhi, ololaha amaba lagu guda jiray. Dhammaantiin wuxuu yidhi abaalkiina dhammaantiin Alle ayaa gudi kara. Inkastoo aan ku guulaysanin, guushuna ay tahay qadarta Rabbi, haddana waxa aan la inkiri karin arrimo badan oo keenay guuldarrada: saaxiibo ballan furay, kuwana hagardaameeyey iyo kuwa baadida nala dadayayey se rabay in aanan helin. Intaba waa ay jireen, balse waxaa fajiciso igu ahayd in uu markaasi in waxa uu yidhi isku milanka raggii aan aagga ku wada jirnay ee mucaaradka aan ahayn iyo weliba kuwii aan aagga isugu jirnay, waa nabadii nolol ayuu la jeedaaye. Waa darsi cusub oo siyaasadeed oo aan caawa bartay, balse maridage Allahay dego, mar labaad anaanan degmi doonin, ayuu yidhi, insha Allah, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Siyaasigan carada iyo ciilka aadka u weyn uu ka muuqdo ee aarsi raadiska ah ee Caananuug ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu hogaamiye horey dalka usoo samata bixiyey oo soo hogaamiyey inuu mar kale ku dadaali doono inuu talada waddanka qabto, taasoo dadka qaarkood ay u fasireen inuu carada darteed uu geli doono nabadii nolol, islamarkaana uu ololay doono soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kale, daawadayaal, xildhibaano Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd siyaasiyad muddo 22 sano ka badan siyaasadda kusoo jirtay ama ku dhawaad 22 sano ayaa ku hafatay waxa ay markaasi islahayd waa siyaasad, laakiin u ekayd khiyaamo ay caadaystay oo ayaantan lagu bartay. Waxaana dhowaan ay sheegtay inay ka baxday nabadii nolol, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay isbeddelka waddanka ay qayb ka qaadanayso. Sida ayayna ku weysay codadkii ugu badnaa ay ku xisaabtamaysay ee nabadii nolol ay ugu horeeyaan codadkii 70 iyo dhowrka kursi ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay heli lahayd haddii ay si caadiya u socoto. Waa ay ka hartay doorashada. Dhinaca kale, daawadayaal, gudoomiye ku-xigeenka labaad oo Mahad Caawad uu muddo kusoo fadhiyey, xildhibaan Abshirow ayaa ku fadhiistay, isaguna waa shakhsi ka tirsan xisbiga Nabadii Nolol. Dhanka kuraasta ee Nabadii Nolol heshay markii aynu eegno, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare waxaa qaatay Cabdulaahi Korneyl Cabdulaahi Timacade oo haatan kusoo biiray jilba culusta Nabadii Nolol, islamarkaana qaybka ah ololaha soo noqoshada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walow Mahad Cawad oo Nabadii Nolol ahaa uu waayey kursigii aqalka golaha shacabka ee labaad, haddana waxaa la aaminsan yahay, daawadayaal, Abshirow ama waa shakhsi caadi oo ka tirsan Nabadii Nolol. Durbadiiba xalay waxa uu tegey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Green, halkaasi uu kula kulmay, daawadayaal, madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba Timacadde iyo waxaan sidaa ku haysanaa Abshirow. Dhinaca kalena xildhibaan Sacdiyo Salaad oo horey uga tirsan xisbiga Damujadiid, hiilkii loo sameeyey ee golaha shacabka ayaa la rumaysan yahay haatan inay iyaduna tahay Nabadii Nolol. Jugtiina soo gaartay habeenkii la dooranayay guddoonka golaha shacabka ee Aadan Madoobe guddoonka loo doortay iyo shamsida ay nagu qaadeen mucaaradku, waa kaga kaba karnaa dharbaaxada siyaasadeed ee ku dhacday, daawadayaal, kooxaha mucaaradka ah isku markaasi dagaalka iyo aagga isku galeen hadda ee dhexdooda ah. Waxaana sidoo kale markaasi lagu faani karaa in saddex ka tirsan guddoonka labada aqal oo markaasi ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiye iyo weliba xildhibaan Abshirow iyo xildhibaan Timacadde in aynu markaasi galaangalka ugu weyn aynu ku lahayn, labo ay nabadii nolol yihiin, xildhibaan Sacdiyana laysku hadlay karo hiilka iyo abaalka siyaasadeed loo galay marka la eego iyo weliba sida ay u dhabarjabiyeen kooxihii ay markaasi ku tashanaysay ee Deni iyo markaasi Xasan Sheekh, kuwaasoo lacago badan oo kumanaan kuna ku bixiyey siday u weylahayd kursigan. Dhinaca kale, daawadayaal, Deni iyo Madoobe ayay ka dhex tafan tahay.
Waxaana arrintaasi daliil u ah xildhibaan Xamse Barre oo ka tirsan gacanta amaba ahaa gacanta midig ee Axmed Madoobe, qoraal uu Facebookiisa kusii daayay, iyo xildhibaanadii Jubbaland oo kacsan islamarkaana aad ugu diyaar garoobaya inay dhabar jabiyaan Deni oo kaga xisaabtamaya inuu ka helo codadka ee kasoo baxay Kismaayo iyo markaasi gobolka Gedo oo ilaa iyo hadda codadkoodii lagu markaasi muransan yahay. Waxyaabaha carada keenaya waxaa ka mid ah Jubbaland in ay tahay mid ka mid ah maamulada ku guuldaraystay inay wuxun ka helaan guddoonka guud ee golaha aqalka sare amaba aqalka hoose. Iyada iyo Galmudug ayaa labadaba waxay waayeen inay xubin ka mid a ama guddoomiye ku-xigeen koowaad ha ahaade ama mid labaad ha ahaadee labada aqal, daawadayaal, inay hantaan ama ay helaan. Care aad u weyn ayayna reer Jubbaland gelisay, gaar ahaan garabka Axmed Madoobe, iyo waxayna aaminsan yihiin inuu Deni uusan u heelin ama xildhibaanada Puntland aysan u hogaansamin heshiiska siyaasadeed ee la gaaray ee ahaa in madaxweynaha lala raadiyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse guddoomiyaasha labada aqal labadaba laiskugu daro Jubbaland, xataa haddaysan labada heli karin mid ka mid a in loogu heliyo sidai ay u heli lahayd. Waxayna aaminsan yihiin Deni inuu mararka qaarkood xagalka daacin ku sameynayay Jubbaland iyo inay hesho kuraasta qaarkood. Hase yeeshee lama oga halkuu ku dambayn doono is-aaminaad la-aanta iyo weliba xanta soo baxaysa ee haatan ka dhex qaraxday garabyadii isku ahaa xulufada iyo weliba siyaasadda ee ahaa saaxiibada ee Jubbaland iyo Puntland. Lamana oga inay sii gaari doonto heer uu Axmed Madoobe uu go'aan ku gaaro inuu dhiso musharax kale oo ka tirsan mucaaradka u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saari karta inuu Deni ku xisaabtamo wax codad ah oo uu helo, kuwaasoo xataa kasoo gudbi kara wareegga koowaad marka la eego halka xaalka uu haatan taagan yahay, iyo sidoo kale inaysan labadaba gacmaha ugu jirin xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hoose ee lagu soo doortay Jubbaland iyo Puntland oo qaarkood mucaaradka u galay, qaar hadda lagu soo warramayo inay yihiin muxaafid, iyo weliba, daawadayaal, isbedelo aad u weyn oo ku dhacay. Xildhibaan Xamse Barre ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu si buuxda uga raaligelinayo dowlad goboleedka iyo weliba shacabka reer Jubbaland in ay ku fashilmeen ku guuleysiga xitaa hal kursi oo guddoonka labada aqal sida uu qoray. Wuxuu u hambaliyeeyey maamulka Puntland, wuxuuna sheegay in fashilku uu yahay aragti la'aan siyaasadeed iyo inay ambadeen, taasoo muujinaysa sida ay markaasi uga qoomameeyeen taageeridii iyo wax ku darsigii iyo isxulufaysiga ama taxaalufkii siyaasadeed ee ay kooxda Jubbalanta Axmed Madoobe hogaamiyo ay la galeen Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan wax faa'iidaha aysan ka helin. Ugu dambeyntii, daawadayaal, war cusub oo xasaasi ayaa mar dhow soo baxay, daawadayaal, taasoo ku aadan xildhibaanadii golaha shacabka ee beenta ahaa ee lagu soo dirtay xadbeenaadka, sida ay aaminsan yihiin kooxda Rooblayo inay rabaan inay weli sii hoosgeliyaan. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kaarka aqoonsiga loo daabacay xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq. Tallaabadan ayaana timid kadib markii uu guddoomiyaha kumeel gaarka ah xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad warqad lagu fasaxayo uu u qoray xoghayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Buux, taasoo daawadayaal ku taariikhaysnayd doorashada guddoonka golaha shacabka ka hor. Warkan ayaana soo baxay iyadoo ay maanta kulmeen, daawadayaal, Rooble iyo weliba xafiiska Rooble iyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhaban Cad. Ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa isaguna ku dadaalaya iyo Dhaban Cad in ay sii daayaan kuraasta Ceelwaaq oo ay kaga faa'iidaystaan guddoonka golaha cusub ee Aadan Madoobe. Laakiin xogta soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweyne, sidoo kalena ah shakhsiga ugu dadaalka badnaa soo bixitaanka Aadan Madoobe, inuusan la dhacsanayn kuraasta Ceelwaaq in la sii daayo 16-ka ah, maadaama wax faa'iida aysan ugu jirin saddex kursi oo ka tirsan ay yihiin xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ay markaasi uu ku darsaday kuraastaas, inta kalena lagu soo waramayo inay yihiin xildhibaano Damuljadiid daacad u ah oo Xasan Sheekh kooxdiisa daacad u ah oo aysan himilo qaran wax cod iyo weliba saameyn aysan ku lahayn. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal, saaxiibayaal.